Dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn, waxaana ka mid ah:
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaanka Ceeldheere Buraale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay tirada Al-Shabaab looga dilay howlgalka deegaanka Ceeldheere Buraale ee xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo maanta ansixiyey miisaaniya sanadeedka 2023.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo kulamo la qaatay qaar ka mid a wasiirada dhiggiisa ee ka qayb galay shir ka dhacay dalka Cumaan.
Ciidamada booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay eedeysanayaal dilal ka geystay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya oo booqday difaacyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada Somaliland oo shabakad hubaysan ku qabtay magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Dibaddana duhurnimadan waxaan idinkugu haynaa:
Maxkamad ku taala dalka Cameroon oo laga codsaday in xukun xabsi daa'in ah ay ku rido madaxweynihii hore ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhagaystayaal, waa 26-ka bisha 11aad 2022. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Shukri Baryeere Maxamuud iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa wadajirida kugu warami doona. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale. Mustafa Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaal kooban oo deegaankaasi ku dhex maray ciidamada dowladda ayay u suurta gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale oo ku yaala xuduud ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo aanan lasoo warinin wax khasaara oo ka dhashay dagaalkaasi, ayaa haddana dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay gudaha iyo duleedka Ceeldheere Buraale ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Shalay galab, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil ciidan waxay gaareen deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kulan la qaatay dadka deegaanka, isagoona sheegay in dhowaan adeegyada dowladda laga hirgelin doono, maadaama dhowr iyo tobankii sannadood ee Al-Shabaab ay maamulayeen deegaankan oo uusan lahayn wax horumar ah.
Arrinta adeerkay ka hadlay ee problemka xagga caafimaadka, waxbarashada, problemka ka jira waa garan karnaa deegaankan iyo deegaamo badan oo lamida inay ka jiraan. Maanta laba shay aa shirkeenu ku saabsanaa. Horta inaan isbaranno weji ahaan, waxyaabaha ka cabanaysaan inaan dhegaystana qodobkayga labaad ay ahayd. Inaan idiin mahad celiyana waa rabi sida aad cadowga ula dagaalanteen ee aad u naafayseen ee aad uga qayb qaadateen ee aad dhallinyarada u soo dhoweyseen, wiilashiinnii ah oo ciidanka ah midabkay doonaan ha lahaadeen, si aad u soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaya. Cadowga saaad isaga celiseenna mar labaadaan idinka mahad celinaya. In lagu dhiiradana waa rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood ku eedeeyay in deegaanadooda aysan ka bilaabin dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada kala duwan oo ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay warbaahinta dowladda iyo sidoo kale midda madax bannaan ayaa waxa uu sheegay in howlgalka oo ay barbar socotay duqeyn diyaaradeed ay fuliyeen Mareykanka oo markaasi ay la beegsadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal.
Intaa kadib, maanta insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno akhbaar ku saabsan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab oo dalka ka socday berihii lasoo dhaafay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqdi dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkaan aan taaganahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubaridan, ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge. Goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. Howlgalkaas qorshaysan waxaa ugu dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayey. Khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayey kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku urursanaysay. Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istraatiiji ugu ahaa khawaarijta, oo maaragtay ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumalaystaan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku howlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mid a khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. Waxay sidoo kaleeto ciidamada qaranku ku howlan yihiin asturidda iyo aruurinta meydadka dhallinyaradii ay soo qaldeen khawaarijtu ee halkaas muxuu ahaa howlgalku kula kulmay, islamarkaana laga qaaday tilaabadii loo qorsheeyay halkaas in maaragtay lagu ciqaabo khawaarijtaas. Goobta waxaa joogay horjoogayaal lagu raajoogo oo ahaa dembiilayaal waaweyn oo ku howlanaa dhibaataynta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Waxaa ka mid ahaa horjooga Xasan Nuur oo u qaabilsanaa khawaarijta Al-Shabaab maleeshiyaadka gumaada dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta ah, iyo horjooga lagu magacaabo Cabdulqaadir oo isaguna si gaara mas-uul uga ahaa waxa ay ugu yeeraan jabhadda khawaarijta, kaasoo isaguna goobta ku sugnaa. Waxaa kaloo jira horjoogayaal kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Howlgalkan waxa uu ka mid yahay howlgallada isdabajoogga ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ay kula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana uu la xiriirsanaa howlgalkii labadii habeene lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buulamadiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo 64 ka tirsan khawaarijta iyagana halkaas lagu dilay. Waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa sawirro muujinaya khawaarijta is uruursigoodii inta aan howlgalka dhicin iyo meelaha ay ku sugnaayeen. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa sawirrada markii howlgalku uu dhacay kadib. Waxaan runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijino in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijta halka ay ku haysteen ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen. Waxaan intaa kadib rabnaa in aan u sheegno u xaqiijino shacabka Soomaaliyeed in runtii howlgallada lagula dagaalamaya khawaarijtu ay yihiin go'aan adag oo dowladda Soomaaliyeed ay gaartay, ayna ka go'an tahay dowladdu inay sii wado. Sidaas awgeed waxaan rabnaa in aan u mahad celinno shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa maleeshiyaadka oo markii ay arkeen runtii baaqyada dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ugu imaanayey goostay inay ka haraan fikirka khawaarijta, kuwaasoo si isdabajooga isugu soo dhiibayey furimaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay joogaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa kuwa weli ku harsan safafka khawaarijta oo aan leenahay saacad kasta oo idin dhaafta fursaddiinna waa sii yaraanaysaa, ka soo noqda.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah wasiiradaha dhigiisa ee ka qaybgalaya shir ka dhacaya dalka Cumaan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo kulamo duceedyo la qaatay qaar ka mid ah wasiirada dhigiisa ee ka qaybgalay shir loogaga hadlayay ilmaqabatada adkaysiga u leh dawooyinka ee ka socda dalka Cumaan.
Iyada oo lagu guda jiro maalintii labaad ee shirka caalamiga ah ee ka tashiga ilma aragtada adkaysiga u leh dawooyinka, kaasi oo ka socdo dalka Cumaan, ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya uu la qaatay kulamo kala duwan qaar ka mid a wasiirada ka qaybgalay shirkan ee ka socdo dalalka caalamka. Wasiirka ayaa waxa uu kulamo gaar ah ula yeeshay wasiirada kale ah: wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Cumaan, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Sacuudiga, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Netherland, wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Sweden, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Bangaladesh. Wasiirka iyo dhammaan wasiirada uu la kulmay ayaa iska wareystay xaaladda qaybta caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya iyo sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada dib loogu dhisayo nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa u mahadceliyey wasiirada koowaad ee taageeray nidaamka caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka iyo wasiirada kale ee dhigiisa ayaa ku ballamay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalkooda.
Ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay eedeysano dil ka geystay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray dil xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidanka booliska ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedeysanihii ka dambeeyey dilkan. Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Baashi Faarax Cabdi oo ku eedeysan inuu dilay marxuum Jimcaale Rashiid Xasan Ina Suudi oo 25 jir ah. Eedeysanahan ayaa ku eedeysan inuu ku dilay marxuumka toorey abbaaro 2:30 habeennimo ee xalay, kaasoo kaga dhuftay qoorta. Dilkan ayaana ka dhacay hoteelka Niil ee magaalada Hargeysa. War qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inaanan aqbalaynin cid kastaoo isku dayda amni darro inay gacan bira ku qaban doonaan, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay taliska booliska Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday difaacyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa kormeeray furimaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee gobolkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay difaacyada ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay uga jiraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna sidoo kale madaxweynaha u kuurgalay sida ay ciidamada ugu diyaargaroobeen dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada ku bogaadiyay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi, islamarkaana ku dhiirigeliyay dagaalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Madaxweynaha ayaa waxaa booqashadan ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, xildhibaano, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday deegaanada Nuur Dugle iyo Masaajid Cali Guduud oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab, isagoona halkaas kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa shabakad hubeysan ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo gacanta kusoo dhigay shabakad hubeysan oo la sheegay inay falal amni darre ay ka fulin jireen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Ciidamada booliiska Sool ayaa qabtay shabakad hubeysan oo lagu eedeeyey inay dilal qorshaysan ay ka fuliyeen magaalada Laascaanood, iyagoo u geystay dad shacab, mas-uuliyiin iyo askarta ka tirsan ciidamada Laascaanood.